Salaadiyo karaaraheediyo sabadi.
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeeday ku hodlehooda ku tahay.
Maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo? Lix diyaaradood oo siday wafuud kala duwan ayaa maanta gaadhay magaalada, iyadoo maalinimada berita ah uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ka degi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa maxay xukuumadda dan qaran ahmiyadda intaa leeg u siisay imaatinka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Maxay yihiin mashaariicaha waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Laascaanood? Dhinaca kale, wafdigii halkaasi maanta ka degay waxaa ka mid ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo durba bilaabay howlahoodii shaqo ee dardargelinta iyo weliba iskudubaridka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgeli doono deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey jiidaha hore ee laysku horfadhiyo oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo xilli maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba diyaariyeen gantaallo ay gebi ahaanba sheegeen in ay markaasi gaadhayaan masaafo aad u dheer, kuwaasi oo sheegeen in ay markaasi la beegsanayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor hadday taa markaadi kugu wareysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si shargare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, diyaaradii lixaad ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Laascaanood waxay gebi ahaanba noqotay magaalada ugu hadalhaynta badan marka la fiiriyo baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida, bale warbaahinta caalamka ayaaba gebi ahaanba headline ka dhiganayso magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi arrintan ay tahay arrin ay gebi ahaanba dowladda federaalka ay si gooniya ahmiyad u siinayso imaatinka iyo weliba sidoo kaleeto mashaariicaha waaweyn ee gebi ahaanba la rabo in laga hirgeliyo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Hadalhaynta iyo saameynta oo kelita ma ku koobno ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, bale waxaaba gaadhay in ka badan 9 wasiir oo ka tirsan xukuumadda danqaran. Mashaariico waaweyn ayaa gebi ahaanba la sheegay inay halkaasi laga markaasi dhagax dhigi doono, halka kuwo horay u socdayna gebi ahaanba uu ra-iisul wasaaruhu xadhigga ka jari doono. Markii intaasi oo dhan laga soo tago, maanta waxaa dhacay kulamo waaweyn oo dhex maray madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo wasiiradii halkaasi tegay. Waxyaabo fara badan ayaa markaasi laga wada hadlay oo ay kow ka tahay arrimaha ee qaramaynta ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanadaasi, sidii ay gebi ahaanba u hoostegi lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maamulka lagala hadlay waxyaabo fara badan oo ay tahay in ay markaasi qalinka ay ku dugaan, oo kow ay ka tahay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul dhammaystiran oo si toosa ula falgelayo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ay leedahay. Wasiiradii halkaa tegay 9 ayaa hayeen, laakiin waxaa la sheegay in ay la socdeen agaasimayaal fara badan oo ka tirsan wasiirada aan markaasi safarka qaybta ka ahayn, kuwaasi oo iyagana markaasi qayb ka noqon doono wax kasta oo markaasi is-afgarada oo dhex marayo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto xukuumadda danqaran. Wasaaradaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa dowladda federaalka sidii ay iskula falgeli lahaayeen ama markaasi iskula shaqayn lahaayeen ayaa halkaasi lagu ansixinayaa, oo gebi ahaanba heshiisyo waaweyn ayaa halkaasi ka dhici doono. Wasiirada halkaasi tagay sidoo kaleeto, wasaarad walba arrimaheeda markaasi horumarinta iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha iyada ayaa u madax bannaan, waxa ay dhagax dhigayso iyo wixii ay dadkaasi u qabanaysana halkaasi ayay gebi ahaanba ka sheegaysaa oo ay ka bilaabaysaa howlaheeda shaqo. Waana sababta keentay inay wasiiro fara badan ay halkaasi tagaan. Soo dhoweyn iyo markaasi damaashaad ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood. Wasiirada wax istaafa iyo wax ay wataan gebi ahaanba ma jirto. Ciidankii ilaalada ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba ciidamadii amniga ee kumaandooska SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba amniga sugayo. Waxaa magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay noqotay magaalo aan la xidhaynin oo gebi ahaanba dadku waa ay socdaan habeen iyo maalinba.
Laydku waa uu shidan yahay, dadku way qulqulayaan. Yacni magaalada waxay noqotay saxmadda iyo dhaqaalaha iyo waxa halkaasi gaadhay ayaaba gebi ahaanba indhaha ay la ashqaraarayaan, oo warbaahintii Soomaaliyeed wax si ay wax u kala duubaan ayay gebi ahaanba laayihiin. Arrintan ayaa markaasi ku tusayso shacabka Soomaaliyeed sida ay markaasi ay ugu yacni faraxsan yihiin imaatinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC. Warbaahinta Soomaalida markii laga soo tago tii caalamka ayaa gebi ahaanba headline ka dhiganayso magaalada Laascaanood oo intaas oo sano dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan tegi karin. Dabcan ma aysan tegi karin 2 sano ka hor wixii 2023dii wixii ka horreeyey, dowlad Soomaaliyeed kuma dhiiran karin inay deegaanadaasi tagto, oo maamulka Somaliland ayaa baalo xoofto iyo sidoo kaleeto yacni arrimo markaasi ummadda Soomaaliyeed ay markaasi ku baraarugsaneen ku haystay oo lahaa haddii halkaasi lasoo gaadho diyaaraddii kormarta waanu ridaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, waa waxa haatan ay la taagan yihiin ayay gebi ahaanba ay ummadda ku gumaysanayeen. Laakiin maanta SSC Khaatumo waxay hirgeliyeen in ummaddii Soomaaliyeed ay ku dhiirato tegitaanka magaalada Laascaanood, tegitaanka deegaano fara badan oo gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu uu booqan doono, oo ay ka mid tahay magaalada Dhahar iyo dhowr magaalo oo kale oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay gebi ahaanba inuu booqan doono inta uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha la filayo in ay tagaan magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Ceeri Gaabo haddii ay suurto gasho, iyadoo weliba la filayo inta ra-iisul wasaaruhu uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood in gebi ahaanba magaalada Ceeri Gaabo ciidamada SSC ay qabtaan. Dhinaca kale, marka laga soo tago imaatinka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, nimankii argagixisada SNM waxay wadaan abaabul xoogan oo gebi ahaanba ay rabaan inay markaasi dagaal ama weerar ugu qaadaan wafdiga ra-iisul wasaaraha magaalada Laascaanood, walow aysan Laascaanood soo gaari karin, laakiin waxay rabaan inay gebi ahaanba weerar dhowr jaha ay qaadaan, kuwaasi oo ay bartilmaameedyada ugu waaweyn ay yihiin magaalada Oog iyo weliba sidoo kaleeto Boqdharkayn, iyadoo arrimahaasina gebi ahaanba ay u diyaarsanyiin ciidanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo gebi ahaanba isku fidiyey meel kasta oo kooxda argagixisada SNM ay markaasi weerar ka soo qaadi karto. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kan xig kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.